Baarlamaanka, miidiyaha iyo howlwadaadada iyo hay'adaha nabadgelyada, waa salaamantiin. Bacdu salaam, warka xoogaa waa baahay in lasoo koobo wey. Mudane gadoomiye, mudane yaali maragoy, kow horta arrimahan amniga baarlamaanka waxaa loo sameeyey guddiyaala loo sameeyey ilaa iyo 15 guddi, howlwadeeno, guddiyaala loo sameeyey arrimaha amniga iyo dhibaatooyinka dhacay. Guddigii amniga iyo guddigii difaac inay baarlamaanka warbixin keenaan. Horta waa halkaas in lagu ekeeyo. Haddaan hadda kor loo dirin, loo diray, haddii ay ku jiraan ay soo dedejiyaan. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, hoolka baarlamaanka, madaxweynaha, dadka musharaxiinta dhammaantood halkaas ay ku wada gudbeen. Guddoonka baarlamaanka halkaasay ku wada gudbeen, nin walba maana wuxuu qabanayo oo halkaasay yimaadeen. Ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale halkaasa looga coday, golaha wasiirada halkaasa looga coday, guddiyada baarlamaanka naftooda halkaasa looga coday. Dowladnimada hoolkaasaa laga dhisay. Waxay dhibaataa dalka ku yimaad baarlamaankana mas-uulka ah. Guddoomiye, baarlamaankan xeer hoosaadkiis waxaa laga bedelo, baarlamaankan ha shaqeeyo. Baarlamaankan hadda fiirida 140 xoogaa uu ku furmay, kii ka horeysaasuu ahaa. Baarlamaanku waa 275, hataa 55 ha maqanaadeen, ugu yaraan 220 inay xaadir ahaadaan wey. Waxay dhibaataa dalkan ku yimaada waxa mas-uuliyadtiis qaaday baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu shaqay wax ma xumaanayaan, hay'ad walba la xisaabtamaya. Wasaaradaha waxaa loo sameeyay guddiyaal la xisaabtama. Haddii guddiyadii baarlamaanka kala maqan yahay, yaa la xisaabtamaya? Baarlamaanka waxaa laga shaqayso xeer hoosaadka waxaa laga bedelo, dadka iska maqnaanaya meel ha lagu ogaado. Waana mahadsantihiin.
Mahadsan mudanaha.